Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada, barqa wanaagsan. Waa walaalkii Arxan Boy, wiilka naxariista. Bal waa tahay maanto waxaa rabaa inaad dul istaago oo ilgooniya ku fiirso naqsi barutangiyo iyo dhammaan way lub. Marka Ilaahay kuma sama diiday. Why yacni safaaradda Turkiga horteeda lagu gooqo ee kitaab Qur-aanka? Ma heshin sababtaas. Sababtaas wax kala maahin ee runtii Turkiga ama madaxweyne Erdogan wuxuu weeyey waa madaxweynaha kaliya u darfaxeetay inuu ilaalisho oo halahayay ee geed dheer iyo geed gaaba u fuulay yani diin Islaamka. So marka ogow, yacni dunida yacni waxaa lahaa moogtahay Soomaalida waxay dhahaa moogtahay hiilo qarso hiilo ma ah. Turkiga yacni wuu difaaca, laakiin dowladaha kale waxa weeyaan manaha waxood way qarsadaan, ma garatay, ma muujiyaan. Horta annaga Soomaali haddaan anay halahay xaalkeena waa horta xaal kale moogtahay, ilaa annaga is haysano halahay dowlad awood loo shacabkeeda yacni halahay dhaqaal ku filan siiso. Ilaah kuma simidida dhaqaaleeda isku filan mani moogta. Adduunka u baahana, ma garatay, adduunka wax uma dhihi karnaba, adduunka waa tuugsanaa mooye, waxaa rabna anaga dhihi ma karno moogta. Waa ceeb moogta adoo tuugsanaya maxaa sheegi nin tuugsata waxaa sheegi oo yacni mar walba lacag la sii moogti oo lagu kabo waa efay ahaato, magartay. Marka Ilaahay kuma simidi goorta anaka yani halaha lugana ku istaagno, Allahna gaarsiiyo. Shacabkana waxaa dhihi lahay dowladeyna horta lugada ku istaajino, kadib inoo taalahay aa soo laabta Turkiga iyo yani xaaladaha ka taagan Yurub. Horta dowladda lahay Sweden yani si naag maseersanoo kale ayay waxay doonto samaynaysaa. Wallahi Sweden waa naag maseersanoo kale, waxay doonto ayay samaynaysaa. Ha, waxay rabtay samaynaysaa, waxaasna waxay u samaynaysaa in naati lagu soo daro. Turkina madaxweyne Erdogan oo dhahay wuxuu weeyaan habeenka hala tegayba, maadaama yacni Qur-aanka, kitaab Qur-aanka aa gubtay, habeenka hala tegay wey adiga kuu taalaa, waa kusii adkeeyba. Faad qarcan weeyo. Next los los. Marka waxa weeye runtii kartidaas Erdogan yaa siiyey? Shacabkiisaa siiyey. Ha, jeebkiis kala ma soo bixin, shacabkiisaa taageer lixad u muujiyey, shacabkiisa shacab isku duuban. Maanta wuxuu ogyahay waryaa gala dagaal, dagaal way galayaan, wayla safiin. Marka war anuku waa waxaan nahan dad aana israbin, ma garatay, oo waxaa lahay kala taataagin. So marka waana is midaynaa. Ogow, dal midaysanaa diintana wax u taraayo, ayagana wax isku taraayo, dunidana wax ka taraayo, ma garatay. Ha, marka midnimada horta inay wanaagsan tahay bal arka horta dadow Soomaaliya, bal arka inay wanaagsan tahay midnimada. Marka runtii waa cambaarinayaa Sweden iyo falalka ay ku dhaqmayso. Runtiina halahaye maanta haddii aan Soomaali nahnay war mooye wax badan ma galna, ma garatay. Ha, awooddeena ma gaari karto halkaas. So marka insha Allahu waxa weeye sidaa u gaari lahayn guulahan ay gaareen Turkiga inba u gaaray Erdogan, waxa weeye dad yacni shacab wanaagsan, dowladnimada jecel, qiimeynayo iyo fahansan, ogsan, garanaya qiimaha dowladnimo ayuu haystaa. Marka shacabkeena waxaa rajeynaya inay noqon doonaan dad yacni lamida dadka Turkiga oo yacni halahaya dowladooda taageera, oo Ilaahay kuma sumida beri ka maalin yani halahayay sida u gaarno yani sida u gaarno yani awoodda yani inaan difaaca karno diinteena, inaan go-aankeena yani dunida dhegeysanayso. Hadda haddaa hadalnaa hadda maxaa yana dhegeysanaya? Qofna dhegeysan male. Maxaa dunida maxaa ka samayn karnaa? Dunida cunaqabate kuma qaban karno, wax ma dhoofino oo ka ashamayno. Maxaa sameynaa anaka? We do nothing wallah ever. Sacbooli aan nahnay. Ha, dunida sacbooliya kana sorry. Marka waxa weeye yani shacabka waxaa dhihi lahay dowladdeena aa yacni halahay garbax ka galno, aa fogeyno, aa gaarsiino halahay heerka ugu sareeya dowladnimada laga rabay. Insha Allahu kadib ayaa yani noqon doonaa dal iyo dad yani diintooda yani halahay af iyo idan ku difaaca karaayo insha Allahu. Haddeertana waxa weeye anaka isdhex qasa, ma garateen. Ha, marka runtiina halaha madaxweynaha ee Turkiga waxaa leenahay hambalyo, halahay nasii gaarsii diinta sii difaacahay, weligaa aduu difaaca ku dhimo, Ilaah kuma simidey gaala yurnag sidhe.
Anokone wadada kusoo jirnaa, waa soo diyaarinaynaa halaha hadda dambihii dowladnimada haynaa, hadda yacni halaha quwad yeelan doonaa, hadda wax walba hagaajin doonaa. Kadibna waxawaaye garabkaada naga filan magarta, insha Allahu. Soomaaliya inagana waxaan dhihi lahaa iswanaajiyo oo dowladnimada adkeeyo, waxaa lahay dunida aa wax la dhacsano, dunida aa wax la dhacsano, aana iska dhicina, ma garateen? Insha Allahu saasay balanteena tahay. Runtiina wax walbane waxaa lagu gaari karaa waxa weeyaan midnimo. Midnimada aan xoojino, midnimada Soomaaliya aan xoojino, insha Allahu. Soomaaliya ha guuleysato, diinta Islaamkana halaha kor allahay, cadowga Islaamka Ilaahay waxaa naga qabto, insha Allahu. Guulaan rajaynaynaa. Waa walaalkii Arxan Boy ee barqa wanaagsan ilaahay saaxiib yaal, peace.